Haweenka ka soo jeeda gobolka Koonfurta Kordofaan ee dalka Suudaan ayaa si isdaba joog ah loo kufsanayaa, qaarna waxaa loo haystaa sidii addoomo ahaan iyadoo la kufsanayo markii loo baahdo. Waxaana falalkan lagu eedeeyay in ay geysteen dagaalyahano ka tirsan kooxda RSF oo la dagaalamaya ciidanka qaranka ee Suudaan, sida ay hay'adda Human Rights Watch ku sheegtay warbixin ay ka soo saartay. Kooxda RSF kama aysan jawaabin eedeymaha ku xusan warbixinta ay soo saartay hay'addani oo lagu sharaxayo xadgudubyada joogtada ah ee muddada 20-ka bilood ee dagaalkan ay kula jireen ciidamada Suudaan kooxda RSF, kaas oo burburiyey dhammaan dalka Suudaan, ayna ku barakaceen in ka badan 12 milyan oo qof. Mid ka mid ah haweenka qabiilka Nuuba oo ay kufsadeen dagaalyahanada ka tirsan RSF ayaa sheegtay in ay ku yidhaahdeen inta aysan kufsan, "Nuubiyaanku waa addoomahayaga, waxaananu ka samaysan karnaa waxaanu doonno." RSF ayaa lagu eedeeyay sanadkii hore dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada iyo isir sifayn. Dagaalka u dhexeeya labada ciidan ayaa qarxay bishii Abriil ee sanadkii 2023 kadib markii ay isku afgaran waayeen isku dhafyo labada ciidan xilli looga gudbay dimuqraadiyad. RSF waxay si degdeg ah u qabsatay qiyaastii kala badh dalka, laakiin ciidamada qaranka Suudaan waxay guulo ka gaadheen caasimadda Khartoum iyo deegaamada koonfurta. Hoodo Maxamed, CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.